Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha xafladdan ka soo qayb galay dhammaantood waa soo dhoweynaya. Xafladdan maanta ah oo ah xusidii halgamayaashii ama geylamayaashii qaranka Somaliland oo fara badnaa, dadka maanta xuskooda ka soo qayb galay oo igu mudan tahay 17-kii Oktoobar, aada iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaya. Walaalayaal, waxaa laga sheekeeyey 37 sano ka hor wixii dhacay iyo raggii goobjoogga ahaa iyo dhibtii lasoo maray iyo dhiiggii loo daadiyey. Hadaynu sidaa taariikhda u eegnay, waxaynu u baahan nahay inaynu mustaqbalka eegno. 30-ka sane soo socdana xaggee baynu higsanaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, waxaynu higsan karnaa nolol wanaagsan oo lagu gaadhayaa waa dadka dal kale oo tabcada oo talada ka midooba. Waxaynu ognahay adduunyada dagaallo way soo mareen, magaalooyin waa la burburiyey, malaayiin baa la iska dilay. Dagaalkii labaad ee adduunka 20 milyan baa kaga dhintay Ruushka, Jarmalkana intaa leg, Boolandna ka badnayd. Jabaanka waa la baabiiyo, qumburduriyaa lagu riday. Haddana iyagoo 45-kii laba qumburduriye lagu tijaabiyo 100,000 maalin ka wada dhinteen magaalo keliya, 60-kii waxay ka mid ahaayeen dalalka adduunka dhaqaalaha ugu soo horreeya. Marka waxaynala gudboon inaanu ku talagalno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeenna, inaynu ku dhisno dhiigga shahaadada faraha badan faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalkanu soo halgantay. Waxaynu ka qaadaynaa lixda ayaa aad iyo aad iyo dagaalkii Burcadiriruwa lagu dheeraaday. War Cabdishanaadow, soo nin carabi kumuu jirinoo lixda lama aasna, magaciisii sheeg. Fadhiiso. Carab carab baa lagu yihi, fadhiiso. Bal haddeeg hadda ii kaadiya, ii fadhiista, ii fadhiiso, ii fadhiista, waa la heli doonaa. Lix loo aasay waana carab. Maanta Jimciyadda Sooyaal yaa u guddoomiye ah. Dadka Somaliland maagaya ee doonaya inay taariikhda lumiyaan, ee doonaya inaanay Somaliland hore u socon oo iyadu muranto, had iyo jeer waxbay tilmaamaanoo waxay dhahdaan beel dhexe, beel dhexa waxa wadata. Guddoomiyaha maanta ee 87-kii lugta ku go'day, Cabdishanaad, dee maha beesha dhexe, waa nin reer Jigjiga ah. Bal hadda eega taariikhda inaan la qaldin. Maalintuu Cabdishanaad dhaawacmay 87-kii, ninkii ku garab dhintay Carabey iyuu ahaa. Soomaali waa u dhamay dagaalka, haddana waa loo dhayay Somaliland. Waxaynu ka soo bilaabaynaa Somaliland taariikhdeeda. Somaliland waxay ku faanaysaa ooy Afrika oo dhan dheer tahay, ooy Soomaali oo dhan dheer tahay, inay ahayd dalkii isticmaarka Ingiriiska 20 sano la dagaalamayay ee gumaysiga diidanaa ee daraawiishtii ka dhalatay ayay Somaliland ahayd ee xorriyadda bilowday. Waa taariikh Somaliland leedahay oo maanta dad kale doonayaan inay ku murmaan. Somaliland waxay ahayd tii culimadu ka dagaalantay iyadoo u dhan bari iyo galbeedba ee af Soomaali lagu qoro, far lagu qoro, qur-aanka laga hirgeliyey. Markaa taariikhdeena markaynu soo bilowno, Somaliland waxay ahayd dad ka dhiidhiya gardarrada, dulmiga iyo gumaysiga dhammaanteedba. Sababkaa iyo kacaanadaa iyo gobonimo doonkaa midba soo dhiibayey, waxaa ugu xoog weynaa u dambeeyey kii SNM oo ahaa kii ugu cuslaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac oo culayskiisa lahaa. Ha ku badnaada meelaha qaarkood, laakiin wuxuu ahaa halgan SNM oo ay ku xoreynaysay dhammaan Somaliland oo xorriyadooda u soo celinaysay. Somalilandna way ka wada qayb gashay.
Tusaalaan idin siinaya, marka dagaalka la gelaayey, ninka gurigiisii ka duulayey ee ilmaadiradii ag socdeen, ee hooyadii iyo ilmaabtiyii ay gubaabinayeen, ee dhaawiciisa qaadayeen, iyo ninka aan ahaynba jiidaba ee dagaalka keligii ku xaydnaa ee madax madax u soo galaya ku dhimanayay, labadaa keebaa geesisan ama keebaa wadanisan oo dalka nafta u huray? Waxaa u huray ninka keligii ismaqiiqayey oo rag Cabdishanaad ka mid yahay, Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay, Yaasin Dheere ka mid yahay. Odayaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo culimada Afweyne u bareeray markii ay arkeen waxa dhacaya, ee weliba qaarkood hayb ahaan loo tirinayey daalimkii dictatorka ayaa Afweyne ee maya yidhi, ee ka soo kacay, ee cid walba ka diiday, ee dar Ilaahay iyo Somalilaandnimo iyo dulmidiid iyo dunta xariirta ee Somaliland ahaa ee ugu tegey ugu yimid SNM gurigeedii Baliguudle, Garaad Cabdilqani baa ka mid ahaa oo intaas soo maray. Markaa Somaliland markii halgankiina way wada gashay. Wuxuu Afweyne ku dadaalay in la kala reebo Somaliland oo dadka waxyaalaha qaarkood lagu beerlaxowsado, hadday qabiil tahay, hadday adduun tahay, hadday ra'yi qaldanoo loo sheega tahay. Laakiin Somaliland way diiday, dagaalkana way ka mudubay. Dagaalka cid unbaa bilowda, cid walama bilowda. Dadka qaar unbaa fikrad dadkan imika ku wada faanaya. Dee afar shan nin baa SNM ku asaasiyey oo markii ciidamada la ahaa, maxaynu Lixle iyo Shiine iyo Koosaar iyo Maxamed Cali maxaynu u hadal haynaa? Dhimbisha inoo daaray inagoo hurda. Deetana waynu wada qaadanay, Somalilandna way wada qaadatay oo waa taa ilaa Balligubadle isgu minaysa. Maxaynu ku badbaadnay markii dalkii dumay ee dowladdii naga dhexaysay nagii Xamar ay duntay ee kala jabeen? Maxay koonfurna ilaa maanta loo afgaran laaya isu dilaysaa, dhiiggeedu daadanaya? Bal u fiirsada maanta Gure Ceel baa la isku haystaa oo Dhuusamareeb iyo Gure Ceel baa is haysta, waa 30 sano ka bacdi. Maxaynu inagu kaga badbaadin dowladda udhisanay nabadda iyo barwaaqada u haysanayna wada soconna? Waxay ahayd garashada iyo midnimada Somaliland, koono bari ilaa iyo galbeedka ugu baleeya, ka waqooyi joogiyo koonfur, caqliyadda iyo dareenka iyo is-aaminaadda inay Somaliland yihiin, isku dhaqan yihiin, wax wada leeyihiin, wax wada ogaadaan, ay markay balaaya dhacday isu yimaadaan oo ay tala gaadhaan, ayaynu ku nabad gallay oonu ku dhisannahay oy Somaliland u sinayd bari iyo galbeed iyo badhexaba oo aanay kala lahayn. Maxaa u markhaati ahaa shirarkaa iminka raggu sheegayey ee qaar u ka bilaabmeen ee Berbere ahaayee? Kii Berbere waa fadhiyey, Somaliland wuu u dhamay. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa guddoomiye SNM alla u naxariisto waa fadhiyey. Garaad Cabdilqaadir baa guddoominayey. Sheekh Ibraahim waa fadhiyey. Sheekh Muuse Goodaad waa fadhiyey. Waxaa joogay Jaamic Maxmed inaa Cali Jawharkaasaa joogay. Waa loo dhammaa. Waxaa nala kaftamay maalintaa sheekh la yidhaahdo Sheekh Axmed oo nool oo ree Baran buu jooga baan iminka Laasqoray ah, Sheekh Axmed Saalax ayaa maalintaa Berbera waxaa la yidhaha wuxuu ka yidhi Burcano uu ka yidhi ereygaasi ayaa nala kaftamay. Wuxuu yidhi: "Waryaala, qoladiina SNM ee iminka aada u xamaysan ee dalkii aynu tashan aynu tashan laho, waxaan leeyahay 60kii idinkaa Xamarina geeyey." Waa kii Garaad Cabdilqaniri war baasha ma baxnaanina, isaga ina Xajuraaciga, Maxamed Xajuraaciga, midna golhu ka soo jeediyey, midna xisbigii. Waa la soo abaabulay oo habeenkii baa nagu aabashay dumarkii carruurtii oo dumarkii hablii baa sibaaq soo qaatay Hargeysa. Markaasay yidhaahdeen, maxay ahayd, midnimo shuruud la'aana ninka laga maqlo shuruudow sibaaq baanu marinaa, waa Soomaali, waa Soomaali diid. Taa waanu idinka yeelay. Haddana dagaalka inta laga bagashay dad iyo xoolo idinkan baabiyey, waa soo halgantaytoo nimankii baabiisay oo dowladdii maanta Somaliland waa gobonnimaynu u doonaynaa. Waxaan idinka codsanaya inaydaan mar labaad jibboon idaan odhan Soomaali baynu ku noqonayna. Waa dhaabad inoo taalla oo Somaliland Sheekh Axmed weydiiyey oo Laasqoray ka yimid. Waxay ku tusaysaa Soomaalinimadu halkay Somaliland ka joogto bariya galbeed.
Waxaynu waajiba markaa inaynu eegno mustaqbalka. Maxaynu ku gaari karnaa meel distoor baynu dhigana. Distoorka waa loo dhammaa, taladiisa waa loo dhammaa, guddidiisa waa loo dhammaa, gobonnimada maalintii lalahaa aynu soo ceshanayna waa loo dhammaa. Raggii guddoominayey Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Distoorkii baynu qaaday, haddana waynuu codaynay, dhammaantii dalku 97% buu ku codeeyey. Distoorkaasi wuxuu inoo dhigay waddada aynu ku gaadhayno mustaqbalka wanaagsan ee aynu ku wada shaqaynayno. Maraykankaa adduunka kaga qaaqsiiya la daawanaya ee la dhegaysanaya ee maanta nin walba halkiisa ugu yeedhaya ninka Maraykan. Dalka halkaas waa inu saa yeelaa, dalheblaayo waa inu saa yeelaa, hebel waa inu saa yeelaa, daninkaale isku taariikh baynu nahay. Ingiriiskaa gumaysanayey, sidanoo kale ay ka dagaalameen. Ingiriisku wuu cunaqabateeyey, wuu la dagaalamay. 1773kii bay samaysteen distoor. Distoorkii bay weli haystaan, waxay berigaa ku dhaqmeen iyagoo dhowr iyo toban malaha markaa state bay ahaayeen oo dhowr iyo konton ku gaarsiiyeen, oo nin waliba distoorkaa la qaatay ayuu siisa u dabaqa. Somaliland waxay hore ugu maraysaa inay shuruucdeeda raacdo, inay dastuurkeeda dhowdo, inay qarnimadeeda ixtiraamto, inuu midba midka kale ixtiraamo, in ay iyadu ogaato inay dadka iska xigaan, wax wada leeyihiin, oo haddii aanay iswada raacin aanay meel gaadhaynin. Hadalkaa waxaan u jeedinayaa dhammaan inta xilkaska ee Somaliland meel kasta ha joogaan. Waxa muuqata oo aynu arkaynaa halka laynala maraayo. Doorashaanu samaynay, adduunka oo dhammi ka yaabo ku markhaati furay dal yaroon aan la ictiraafsanayn, oon dhaqaalo badan lahayn, oo loo baqaayey, oo intuu ay 1 milyan ku dhowaad codeeyeen, dhowr kun israxeen, dhammaantood igoo is wada dhunkanayo, iswa wada tahriideynaya ay dhameeyeen doorashadii, oo aan waxar waxar herdiin, oo niyad samaan iyo walaaltinimo lagaga saaray. Si laynooga xumeeya taa, nimankii Soomaaliya Xamar ka taliya maanta oo weli ku dawaqsan siday Somaliland u dumin lahaayeen, waxaa ogeydeen doorasha waxay inagu yidhaahdeen Somaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe Xamar la dooranayo ayaa Xamar lagu dooranaya. Xerada Afisyoone la yidhahdee ciidamadii cirka hore lahaan jireen baa la geeyey oo ilaaliyeen ajnabigu, taangiyaa lagu wareejiyey, qol baa la soo gowlay. Waa wada arkayseen dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey, dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen? Somaliland ba hayno se jin bay ahaayeen. Qof kastoo Somaliland waxaasoo kale markuu arko inuu ka dhiidhiya. Qof kastoo Somaliland waa dhirbaaxa isaga ku taalla, ama Saylac ha joogo, ama Ceelaaye ha joogo, ama Laasqoray ha jooge, qof kasta oo Somaliland sheegta waa dhirbaaxa ku taalla loo quurayo oo inuu ka dagaalamo ka difaaca ay waajib tahay. Waxaan ku darayaa Laascaanood qaylo badan baa laga yeedhsiyey dadkii laga raray. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la yidhahdaa OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxa ay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyeen aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura good biyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaa sano maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaylisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh, u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah, in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhoweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura Oo reer Baydhabo ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarre loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay maalin quray 17 canug oon 20 gaadhin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukunno, iyagaa wax dilaayey. Haddana maantuu lahaa waa soo dhaweynaya, bac baan siinaya. 17-kaa inan ma waalidkood baa joogay? Ma maxkamadda isla ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay isku mid bay ahaayeen. Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka Koonfur Galbeed ka mid ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagula hadlaaba inoo bannaanoo meel dhiigga bini aadmiga laga baayictirayo in maalin walba dad la laayo, haddana la yidhaho way dhinteen, aynu wax kale ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badane lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii qurumaa ka dhexaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakula inay siiso. Qolada u qaylanaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartadu ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, may yimaadeen in wala deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaadhiga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosanadood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta 30-kaa gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda suga ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oy qodax xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaadhsiinay halkii aanu la doonayo dowladdoodii. Bal waxa ooja u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee lalay dad baa la xumeeyey, maxay tahay? Taa intaasoo waran ku dhaafaya. Waxaynu u baahannahay halkan waxaa la sheegay in la xuso, in la qoro taariikhdii aana inaga lumin. Aad iyo aad buu ra'yigaasi u wanaagsan yahay. Waxaynu ise qoraynaa taariikhdii Somaliland oo dhan. Gobol kastoo Somaliland wuxuu u baahan yahay taariikhdiisa iyo wuxuu lahaa iyo qabkiisa in kor loo soo qaado, la qurxiyo oo ka kalena fahmo. Haddaynu kala qoqobanaano isma fahmayno, qof waliba sidiisuu qab wey. Waxaan leeyahay markaa qaran ahaan waxaynu waajiba oo aynu ku talagelaynaa inaynu qorro taariikhdii qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaynu qoraynaa sidaynu marxaladaha adag uga soo dabaalan inagoo Somaliland. Waxaynu qoraynaa horumarka aynu samaynay. Waxaynu qoraynaa waxaynu kaga duwannahay kuwa koonfurta soconaya, si aynu u noqonno qaran wuxuu doonaya gaara oo aan isagu hoosiis u eegin baynu doonaya noqono. Qof kasta oo halgankaa ka soo qayb galay, ilaa kuwii ugu horreeyey ee ku qoray badda kula socda Ingiriiska, ilaa daraawiish, ilaa culimo, ilaa qof qof kasta qaranka wuxuu ku soo taray waa inaynu qiimaynaanu halkiisa dhignaa. Dadka badan ee doonaya inay Soomaalida kala faquuqaan ee lagu adeegtaa had iyo jeer Soomaalida way kala guraan oo waxay nisbeeyaan inay meela gooljareec ahoo dadka la iska horkeena ay ka qaadaan. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku dhismaysaa inay midowdo, inay taariikhdeeda wadaagto, inay horumarkeeda wadaagto, inay faankeeda wadaagto. Qofka maanta meel kastaa joogay reer Somaliland ee wax kala guraya eela cid baa waxaa laho, halkan markii laga warramay qaranku Inta uu leeyahay waa la wadaagay. Calanka Mubaarak Cabdullah Kuseel baa sameeyey, waa reer Saylac original, Saylac buu ka yimi. Heesta qaranka Xasan Muumin baa sameeyey, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. War hadda eeg, guddoonka shirarkii nabadda lagu qabanayey inta badan waxaa guddoominayay, marka laga soo bilaabo kii lagu qabtay Burco ee lagu guddoominayay in gobolada laga soo noqdo, guddoonka maalintaa shirka waxaa guddoominaya Garaadar Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeen waxaa Muuse Goodaad. Sheekh Ibraahim wuu joogay, waa lagu maamuusay, waa lagu maamuusay. Aniga guddoomiyaha guurti way joogtay, waa lagu maamuusay. Ninkaa Aadan la yidhahda, Xaaji Aadan ee adhilaha ah oo xageynta xogeynta qoraysay ah ayaa la yidhi adigu akhri. Ninkii u horreeyey ee akhriyeen isagu ah. Marka waxaan leeyahay, waxaanu doonaynaa dhiiggaa daatay, wixii dumin dhacday, wixii ina gaadhay, in aynu ku dhisno Somaliland qurux badan oo sidaa dowladaha ay ka mid tahay Jabaan ay uga soo kabteen dagaalkii, inaynu kuwaa higsanno ee aynaan higsanin kuwa saqiiray ee la yidhaahdo dowladaha burbura ee soo kacayna sida Xamar inaynu eegano maaha. Dad baa markay faanaya waxay dhahdaan innagaa Soomaali wanaagsan, Xamar waxa waar Xamar meel jirta maha, dib baa usii socotaa. Inaynu kor u baxnaynu rabnaa, kuwa caalamka eegano kor kacno ayaan ka doonaya dhalinyarada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xalay waxaa ka dhacay shil aada u culus baa magaalada agteeda ka dhacay. Shil gaari wuxuu ka mid yahay taariikhda kuwa Somaliland ugu xumaa ee ugu dhimasho badnaa. Lix qof baa ku dhintay, shan baa xalay dhintay, ay saddex dumar yihiin iyo cunug yar iyo dirawalkii. Maantana dirawalkii kala dhintay, saa kala dhintay, toddoba dhaawaca ayaa le, laba aada u culus yihiin. Dadka Allahu naxariisto, tacsi baynu u dirnaa iyaga iyo qoyskood iyo qarankaba. Waa shil aad iyo aad u xanuun badnaa. Hooyooyin intay ka dukaansadeen Hargeysa usii hooyanaya guryahoodii oo masiibadaasi qabsatay iyo dadkaa safarka ahaa. Tacsi baynu u diraynaa iyagana, Ilahay baynu naxariista nooga baraynaa. Waxaansan leeyahay, waa la kordhiyey dadaalkii waddooyinka ciidamada, waa la kordhiyey aqoonta darawalka, waa la adkeeyey laysamada si loo bixinayay, laakiin waxaa rasmiga qofka gaadhiga wadaa inuu mas-uuliyadda qaado. Waa bini aadmi. Wax alle waxaa sharci la soo sameeyey iyo wixii lagu dardaarmay iyo wixii la isiro waxay fuulayaan qofka gaadhiga gacanta ku haysteerkiisa. Marka qofka dirawal qaadow iyo baasir qaadow, dadkaa aad waxaa ku samaysay, haddii aanay u dhicin qalad rabbaani ah, force majeure haddaanay u dhicin ee adiga qalad kaa yimid yahay, aakhira dadkaa mas-uuliyadda adaa qaba. Darwalintu waa inu ogaada qofka gaari wada baasajari dadkaa uu sido qalad xaggiisa ka yimid hadduu yimaado kama lagu baxayo. Dowlad waxaa ku waajiba oo aanu ku dadaalaynaa in sharciyada iyo tababarka iyo baabuurtaba la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka cudur kasta oo jira, kanaaca dheh, AIDS dheh, wax kasta dheh, COVID dheh, waxaan isleeyahay waxaa idinkaga dhimasho badan baabuurta oo inagaga dhaawac badan oo inagaga khasaaro badan. Dadweynaha iyo ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa qof walba iyo halkiisa, rag iyo dumar, cirool iyo caruur, caamo iyo culimo, inaynu arrintaa gawaarida xil badan oo midaysan si aynu khasaarada uga baxsan lahayn aynu ka wada qayb gallo, oo ilmaha guriga lagu tababaro, oo macallimiinta iskuullada ku tababaraan, oo culimadu masaajida ka hadasho, oo qof waliba dirawalka iyo gaariga la iska saaro mas-uuliyad badan. Xukuumadda waanu farannahay in sharciyada la adkeeyo, in laysanka la adkeeyo, in baabuurta la jeegareeyo, intaba waa ku dadaalay, laakiin waxay ku soo urureysaa qofka gaariga steerkiisa haya. Aad bay u xanuun badnayd xalay ninkii magaalada joogay wixii ka dhacayay waa ugu cuslaa dhimashada beriya. Malaha mid sheekh beri ka dhacun baa ka culays badnaa. Lix qofaa marqula isoo raacay. Allah u naxariisto, innagana Allah inagu daba naxariisto. Innagana waxaa inoo weeyey qoladiina Sooyaal, haddii Alla idhaha sabta dambe ayaynu shiraynaa. Halkan fariimaha laga tabiyey, fariimaha sidii loo fulin lahaa ee loo weelan lahaa ee heer qaran looga dhigi lahaa baynu ka wada hadlaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.